Waxaa labadii cishe ee ugu dambeeyey ay ciidamada booliska ee Somaliland ay gudaha dalka guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysa ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka guud. Dhaqdhaqaaqyadaas oo ay ciidanku sheegeen inay ku soo qabteen 13 shakhsi oo looga shakiyey falal amniga liddi ku ah. Haddaba waxaa maanta oo Axada 13-ka Sebteembar kula hadlay xafiiska gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamed Faarax, waxaana uu xoghayuhu ciidanka amniga iyo taliyayaashooda ku hambaliyeeyey howlaha ay qaranka u hayaan iyo sida ay heeganka ugu jireen sugidda amniga maalmahan dambe, isagoo xoghayuhuna dadweynaha ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka booliska, ilaaliyaanna amniga iyo nabadda Somaliland, taasoo uu ku sheegay mid lama taabtaan ah.
Waxaynu la wada soconnay runtii labadii cishe u dambeeyey, labadii habeene u dambeeyey, in ammaanka magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somalilandba loo adkeeyey si aada u heer sareysa. Waxay ciidamada kala duwan ee qaranku ay ku jireen sugidda amniga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Waxaanu maanta runtii bogaadinaynaa, halkan hambalyo weyn uga diraynaa runtii guud ahaanba ciidanka amniga inoo sugaya aynu ku naaloono ee aynu ku seexanno. Runtii waxay ciidankaasi ku shaqaynayaan duruuf adag oo bacad leh oo roob leh oo wax walba leh. Waxaan xisbi ahaan maanta aanu garab taaganahay ciidankaa kala duwan ee howlgallada ku jira. Runtii asadka quraata ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay waxa weeyaan nabadgelyada. Waxaynu kaga duwannahay geeska aynu ku nool nahay ee laynoo soo majeertaa ee aynu ku noolaanaa waa nabadgelyada. Ka oggolaan mayno runtii inay cidina inaga khalkhalgeliso nabadgelyadeenna. Waxa aan hawshaa dhabarka u ritay oo mas-uuliyaddaa runtii xil weyn iska saaray oo bulshada Somaliland o dhan ay ku seexatay waxa weeye waa raggaa haylqaadka ee dhallinyarta ah ee amnigeena sugaya. Guud ahaan waxa aan bulshada Somaliland ugu baaqanaa in qarannimadeennu ay muqadas tahay, in ammaankeennu au yahay lama taabtaan, inaynaan cidna u daba fadhiisan karin. Waxaanu shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan ugu baaqaynaa in ay gacan siiyaan ciidamada ammaanka oo ay u fudaydiyaan wax kasta oo kaga xidhma, oo ay soo sheegaan wax kasta oo ku soo kordha, oo ay gacan qabtaan. Xisbi ahaan waxaan runtii garab taagannahay ciidamada kala duwan ee qaranka. Waanu u hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Marka astaamaha qaranka iyo nabadgelyada guud ahaaneed mucaarid iyo muxaafid lama kala laha. Haddii aanu nahay mucaaridka, markay qaranka gaadho cid nooga horraynaysaa ma jirto. Gacanta ugu weyn ee laga qayb qaadanaya sugidda amnigana runtii diyaar baanu nahay. Waxaan bogaadinaynaa taliyayaasha gobollada Awdal iyo Togdheer oo ka hadlayey shaqooyinkii weynaa ay qabteen. Taliyaha guud ee ciidamada booliska isaguna oo soo saaray bartiisa Facebookna kusoo qoray maqaal guubaabaha runtii sheegana inay ciidamadu shaqadoodii caadigaa ay haystaan. Waxaanu leenahay mas-uuliyad baa idin saaran, annaguna garabkiinaanu taagannahay, dhaxanta iyo dhibaatadaad ku shaqaynaysaanna waanu idinla dareemaynaa.
Waxay maalintii saddexaad ciidanka boolisku ay wadaan howlgallo lagu sugayo ammaanka dalka, taas oo ay ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee dalka. Howlgalladaas ayaan weli saameyn ku yeelan nabaddii iyo isku socodkii dadweynaha reer Somaliland. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.